2017-ka ayay soo galeen xeryaha qaxootiga iyagoo caafimaad u raadsanaya ubad ay dhaleen reerkan Soomaaliyeed, balse muddo ka badan 3 sano ay xeryaha joogeen, iska daa caawina, xitaa maysan helin kaarka qaxootinimada, waxaana loo yaqaanaa baahano ku dul nool qaxootiga kale.
Daryeel helno, maxaa la jira, nala caawiyaan rabnay. Hay'adda kaar waan ka waynay, kaarka wax nooga qaban lahayd, maxaa la jira, nagu caawin lahayd waan ka waynay. Ilmaha waan ku rafaadan, ilmaha indhahooda banaanka iskiga soo dhaceen. Markaan keen indhahooda saan mehen, hadda banaanka cunuga iskiga soo dhacay, habeenka jiirka iyo nyaanyuurtaan ka ilaaliyaa.
Ubadka ayaa ka xanuunsan, waxaana ugu daran wiil 10 sano jir ah, labada indhood ayaana soo dhacay. Xaawa Cabdulaahi Xasan waa hooyada reerkan Soomaaliyeed oo duruuf adag ay ka muuqato.
Meel aan ku hooyano ma qabno, gogol malaha, ilmihii waa iska xanuunsiyin, annagoo iska rafaadma waxaan haysana male. Lix ilmoodaan leeyahay, laba cunugaa iga rafaadan, indhahood saa banaanka ugu yaalaan. Raashin, buur iyo gari, maxaan guul iyo gogol iyo raashin iyo musqulo waxaan midna qabna ma laha. Waxaan nala siimay iska daban ay fituusa ugu soo guurin inta u imaadnay. Wax Ilaahay abuurto, maxaa la dhihi jiray, oo nala siiyey ma laha.
Indhaha wiilkan yar mid ayaa lulatay, hilib guduudan iyo xinjiro ayaana ka socda. Xanuunkiisana wax waa looga qaban waayey gudaha xeryaha, sida ay sheegtay Xaawo oo ah hooyadii.
Kuleel teendhadana saan oo karkaraysa ma ay ku juri karaan, kuleel ma iska xafidi karaan. Rafaad intaas annaga waan iska rafaadannahay.
Culimada xerada qaxootiga Dhagaxley oo reerkan uu ku nool yahay ayaa ka sheekeeyay xaaladda qoyskan, waxayna baaq u direen ummadda Soomaaliyeed.
Waad u jeedaan, waa curyaamo, labada indhoodba ebra. Weliba indhahoodu indhala-aan keliya mehe, cilad caafimaad darraa aada uga muuqata. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta, qof walba oo muslima in uu u danqado oo uu ilmahaas masaakiinta uu soo caawiyo, waayo qofka maanta wax haya berri wax ma hayo. Qof walbana waxa uu hormarsado ayaa wax u ah. Wax fara badan ood kaydisay, ood ururisay, ood ka tagtay faa'iido kuma leh. Waxa aad sidiqaysatay ee yarkaa ayaa wax kuu qabanayo, aakharo ku badbaadaysaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan qoyskaasi daruufaysan ee ay dhibaatadu ka muuqato. Guryahoodu waad aragtaan si ay u egyihiin, hooyi ma laha, gool ma laha.
Waxaan ka codsaynaa islaamka inay dadka caawiyaan, ay soo caawiyaan. Ilahay nabigana wuxuu leeyahay sal slam, wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka kaalmihiisa u ahaanaya, u kaalmaynaya intuu addoonku walaalihii u kaalmeynhayo ama walaalkii u kaalmeynhayo. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta inay walaalahood usoo kaalmeeyaan dhibka ka muuqda. Waa dad kule wax laga qaban karo haddii istaal iyo helaan, ay helaan tabar helaan, oo dad wax laga qaban karo weeye. Lasoo kaalmeeyaan dadka walaalaha islaamka soo caawiyaan.
Xanuunka ubadkooda waxaa u dheer guri la'aan, gaajo, macaluul iyo daryeel xumo aysan cidna uga maciinin. Muslimiinta ayayna baaq u direen.
Marka noloshoodii iyo ilmaha isbitaalkoodii iyo wixigoodii oo dhanba hirig bay ku jirtaa. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Walaalayaalow, aan isugu kaalmaysanno samafalka iyo cabsida Ilaahay. Cunugaas iyo reerkan culayska uu hayo ee dhibaatadu haysato, haddii aad wax ka asturto ood isku dayda inaad kaalmo ka geysato, Ilaahayna wuxuu asturayaa xawaa'ijtaada gaarka ah, sida adiga in ilmahaaga waxaan oo kale Alla ka badbaadiyo, aradaada ka badbaadiyo, naftaada uu musiibe iyo foolxumo ka badbaadiyo. Ilaahay ciwadkiisa iyo bedelkiisuu ku siinaya. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee dadaalka badan, muslimiinta kalgacalka iyo u haya, ee naxariista u haya, in ilmahaas iyo reerkaas ay u sameeyaan samafal degdega. Noloshooda Ilaahay baa haya, laakiin ay adeeg rasmi ah u sameeyaan.
Si kastaba ha haatee, muxsiniinta Soomaaliyeed ee naxariista qalbigooda la geliyey ayaa laga sugayaa jawaab iyo inay caawiyaan reerkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku habsatay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.